Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii qaaligaan salaamay, walaashan Qadar Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Soon Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa casho yaroo fudud, afur ah ka dhigan kartid, rooti yar suuqa le kasoo gadane. Meeshaan hadda waxaa kasta ujeedin chicken waaye, steak waaye. Soo barafay ahayd, barafkan kasoo bixiyey, laakiin way dhalaashay. Waa soo dhaqanayaa, waa jarjaranayaa, qalan kusoo dhaqayaa si fiican. Marka waa yaryareyneynaa, jiir waa ujeedin. Marka waa soo jarjaraya casho yar oo fudud, 1 2 3 ah. Waa 6dii galabnimo ayaan rabaa. Anaga badanaa ma casheyno, laakiin marmarku hadday kaa qabato casho ku tuuranaa. Marka casho yaroo fudud aa nila wadaagaya caawa. Soo dhawaada, aad aad umahadsantiin dhammaantiin. Asxaabta, chickenkayga soo jarjartay, birtaas hadda ku soo saartay, yaryarisaa ka dhigtay. Soo marka chickenkaa shiilanaynaa. Chickenkaasaa shiilanaya, wixiis dhan hal maraa ku dardaraya. Saliid cadeeyaa ku darsanaynaa waxyarko, xawaajiyaasheedaan ku dardarsani. Markaan chickenkii, saliiddii, hilibka doorada iyo saliiddii, waxyaroo cusbo ah, xawaajiyaashaa ku dardarsanaa iyo yogurtka. Casho yaroo fudud, 1 2 3 hadda kaa qabato inaa casho karsatid, aada u fudud. Daaqadana waa ka dhigan kartaa, afur waa ka dhigan karnaa insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Maanta waxaa waaye 14-ka Shacbaan, beri waa 15, waa jamco. Jamco wanaagsan waa niisii horumarinayaa. Jamco wanaagsan. Videogan kusoo gaara already jamco waa insha Allah. Waa la sooman yahay. Ilaahay kuwa dembigooda la dhaafo oo wax kheyr qaba laga geeyo Ilaahay agtiisa, Ilaahay nagu daro, yaa Ilaahay noo dembi dhaafo. Soo marka chickenkeeni dabkaa saartay, xawaajiyaala ku dardarsanayaa, xawaajiyaa lasoo qabsanahayaaye. Waxaa waa paprika. Paprika waxaa barbarooniga shiidan. Waxaa kaloo ku darsanahayaa boqoradda jikada, waa huruud, wax yar, laakiin huruud wax badan ma lagu daro. Waxaa kaloo ku darsanaynaa walaaladii, waxa dhan hal mar iskugu dardaraa si lafaas kaga galaan. Marka hore inaad la dhigataa fiicneed, laakiin hadda aniga hadda la go'aansaday inaan kariyo. Waxaa waa yogurt, caano garoor ama caano fadhiyo ama caanaha naturalka. Waxaa kaloo ku darsanayaa tooni sinjibiil. Inta waxaa ku haystaa xawaajiyaal. Kan waa xawaaji burbuur. Kan waxaa waaye xawaaji dhuudhuub. Kii hore xawaaji burbuur ahaa, kan xawaaji dhuudhuub waaye. Wax yar habeen waaye, mogtahay, ma fiicna xawaaji badan. Soo kan waxaa waaye curry powder, wax yarkoo qaado ku cabiro, qaadada afkeeda hore wax yarkoo. Kan waxaa waaye chicken masala, laakiin chicken haddaa karinaysid xawaajiyaasha waa muhiim. Qada iyo waxaas ay gaga barateen quraac, casho badanaa ma soo geliyo, sababta wax yaroo fududaa iska sameysanaa badanaa. Marka waxaa waaye habeen cunto lagu seexanayona ma fiicna, laakiin caawo maanta waqti hore la qadeeyay. Waxaan dha marka rooti yar ayaan igaga soo tuurayaa inta maqrib la gaarinba, dhacdhac insha Allah. Intaana isku dabooleynaa, wax u dhiman ma laha. Yogurtka waa ku daray, cusbo waa ku daray, wax walba waa ku darnay. Soo marka intaan isku soo karo. Asxaabta, waa kana chickenkeyga noo soo bislaaday, maasha Allah, hilibkeena noo bislaaday. Waxaa ku darsanaya barbarooniyaal saddex nooca, wax yar aan isku shiilaynaa, kabacdi cheese ku darsanaa, rootigeena gashanaynaa. Casho yar oo ka fudud, ma aragteen, qof walba wuxuu rabo Qofkii raba caano, qofkii raba shaah, qofkii raba cabitaan wuu ku qabsanaa insha Allah. Diyaar weeyaan. Chickenkeena diyaar walaaladee, maasha Allah, saas quruxda badan kusoo baxa. Mujeed wax dhacaana ma laha, qaleelna ma aha, qaleel saaid ma ka dhigin. Alafu alafu meeshaan yaa Kenyaan ah alafaan soo dhahay. Waxaa waaye rootigaasa gashanayna mujeedin, 1, 2, 3, 4, waa 12 xabo. So dhexdan kasoo kala goyna, waxaa marmariyo, waxaa ku daraa kulli arki doonta insha Allah. Waa soo kala goostay rootigayga, waa kan saasaa kasoo dhigtay. Soo marka inta waxaa ku haystaa mayonnaise iyo ketchup, waa isku dardarsanaynaa, rootigeena marsanaynaa, dhadhan fiican u yeelayaan. Kan waa mayonnaise oo garlic leh, toon leh. So waxaan ku darsanayaa ketchupteeda yaanyada. Okay, kana ku dareena. Afka u furaa, suga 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 suga. Kan wuxuu qabaa basbaas, laakiin saaid moo kolola. Dhin dhin isku dhin dhin aan dhahaa laabaan. Soo marka dhexdaan ka marinaynaa. Isaga dhanna marinaya, kabacdi chickenkeena ku shubanaynaa. Rooti waxa kuu soo baxaayo maasha Allah ah. So chickenkeeni next waa chickenkii. Chickenkeyga, barbaroonigii, hilibkii, ovenkaa sii shitay 10 daqiiqo camal aan ku kululeynaa, isagoo kulul 10 xataa ka yar, 8 daqiiqo camalade aan ku kululeynayaa. Kaas inta waxaa ku haystaa cheese. Waxyaroo cheese nafaqa maho, nafaqa nafaqa ku dar maho. Soo kii kalan kor ka saaraya, ovenkaa gashanaynaa. Waa kana, waa soo saartay. Inta waxaa ku haystaa chickenka, wax yar oo saliidiisa ah kora ka marmarna si uu dhaldhalaal yar igu noqdo, laakiin looma baahna, wax yar waa ah. Intaan isku soo dhalaalsanaynaa, diyaar waaye cashadeena. Markaas wax yar oo fudud waaye. Rootiga haddaa karsada marna insha Allah soo karin doonaa rootigan, laakiin isagoo diyaarsan ayaan maanta ka sameysanay. Waa kana, diyaar waaye rootigeeni, dabka baa kasoo bixiye maasha Allah. Wax yar oo baataa kor ka mariya, waa jarjaranayna hadda. Bismillah. Maasha Allah, saasa iskugu qabsanee, inaba caadi maaha. Soo dhawaada walaaladee, casho wanaagsan, saacad walba ku tahay wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wana videoga xigo hadduu la yaraado. Maca asalaama.